Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay dilkii magaalada Laascaanood loogu geystay Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, kaas oo lagu eedeeyey dilkiisa ciidanka Somaliland. Somaliland ayaa iska fogeysay dilka Abwaan Kadiye iyo in ay wax lug ah ku leedahay, iyada oo sheegtay in ay geysteen kooxo argagixiso ah oo fadhigoodu uu yahay halkaasi, sida lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Somaliland. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in uusan jirin iska horimaad hubaysan oo dhex maray ciidamada Somaliland iyo dhinacyada kale ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood, taasoo sababi karta in Somaliland ay duqayn ku garaacdo magaalada Laascanood. Wasaaradda gaashaandhigga waxay ka murugsan tahay in ay ku dhawaaqdo dilka naxdinta lahaa ee abwaankii caanka ahaa ee Jaamac Kadiye, oo ahaa shakhsi laga jecel yahay hiddaha iyo dhaqanka waddanka. Waa arrin murugo leh in aan ku dhawaaqno in uu ku baxay gacmaha argagixiso caan ah. Sidoo kale waxaa lagu yidhi qoraalka: waxaan si adag uga soo horjeednaa iskudaygaas lagu doonayo in lagu qalloociyo runta, waxaana ballan qaadaynaa in baaritaan dhab ah lagu sameeyo sida sharciga loo horkeeni lahaa dambiilayaashii geystay falkaasi foosha xun. Beesha caalamka ayay Somaliland ugu baaqday inay cambaarayso dilka ay kooxda argagixisada caanka ku ah ee Al-Shabaab, haddana fadhigoodu uu yahay Laascaanood, ay ku laynayaan dad rayid ah oo aan waxba galabsan, sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Waxaan ku adkaysanaynaa go'aankeenna ah inaan la dagaalanno argagixisada oo aan ilaalino dalkeenna, ayaa sidoo kale lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Somaliland, oo lagu sheegay in maamulkooda uu u taagan yahay nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dilka Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi ayaa waxaa Somaliland ku eedeysay ACC Khaatumo, oo sheegtay inay ka dambeeyeen ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka Laascanood, kuwaas oo madaafiic kusoo riday magaalada Laascanood. Hase yeeshee waxaa taasi beenisay Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay in dilkaasi loola jeeday in magaca loogu xumeeyo maamulkeeda, islamarkaana la abuuro dhaqan cabsigelin ah, xilli Laascaanood ay ka taagan tahay colaadda sii daba dheeraanaysa ee u dhexaysa Somaliland iyo dadka deegaanka ama ACC Khaatumo. Dhinaca kale, garaadada ACC oo arrintan cara xoogan ka muujiyey ayaa maanta xilli ay ka qaybgelayeen aas qaran oo loo sameynayay Allah u naxariistay abwaankii weynaa Jaamac Kadiye Cilmi, waxa ay ballan qaadeen in maalmo gudahood ay kasoo dhex hadli doonaan xerada Gooja Cadde, oo ah saldhigga ugu muhiimsan ee ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka magaalada Laascanood ayaa sheegay in marka hore uu ka xun yahay dhibaatada Somaliland ay ku hayso magaalada Laascanood, sidoo kalena uu ka tacsiyeynayo gerida Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye, oo xubin muhiima u ahaa halganka Somaliland looga saarayo deegaanada gobolada ACC. Waxaase uu sheegay in buug ka hadlaya taariikhda abwaanka ee uu isagu qoray munaasabadda lagu soo bandhigayo lagu qaban doono xerada Gooja Cadde, oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidanka Somaliland ee duulaanka kaga soo qaado magaalada Laascanood. Tallaabadii lagu dilay Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye in ay muujinayso ficilada gunnimo dagaalanka ah ee ay samaynayaan ciidamada Somaliland. Maanta waxay ka dambeeyana ay joojin doonaan gobinimo dagaalanka, islamarkaana ay u weecan doonaan gudnimo dagaalanka ay qaadatay Somaliland. Sidaasi isna waxaa sheegay garaad kale oo ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolada ACC oo isla goobta aaska ka hadlayay. Xaaladahan waxay ku soo aadayaan iyadoo aan dagaal toosa u dhexeyn ciidamada Somaliland iyo kuwa ACC, laakiin mararka qaar duqeymo ay isweydaarsadaan dhinacyada. Shalay gelinkii dambe ayaa la sheegay in ciidanka Somaliland ay madaafiic kusoo garaaceen magaalada, taasoo sababtay geerida Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye, inkastoo Somaliland ay arrintan iska fogeysay. Dhinaca kalena waxaa isweydiin weyn ay dul taagan tahay waxa mar kale laga baranayo Muuse Biixi oo xaalado dagaal ay uga furan yihiin gobolada Sool iyo sidoo kale buurta Gacan Libaax. Dagaalo iyo duqeymo ayaa laga soo warinaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Halkaas waxaa ku dhintay dad uu ku jiro Abwaan Jaamac Kadiye oo ka mid ahaa suugaalidii Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda gabayada. Geerida abwaanka ayaa dib u fayday xaaladda magaalada Laascaanood in ay tahay weli mid cakiran. Maamulka Somaliland ayaa waxaa dhowaan dhanka buurta Gacan Libaax kaga furantay furan kale oo dagaal, halkaas oo ay galeen koox jabhad ah oo ku abtirsata beesha Garxajis, isla markaana xilliyo kala duwan dagaalo dhex maray iyaga iyo ciidanka booliiska Somaliland, waxyeelle ay ka soo gaartay ciidamada Somaliland. Muuse Biixi iyo maamulkiisa ilaa iyo hadda tallaabo weyn uma qaadin dhanka buurta Gacan Libaax oo gudaha maamulka ku jirta. Waxaa la sheegayaa in loo diray odayaal dhaqan iyo dad xal nabadeed ka raadiya kooxda, xitaa ciidan lama duldhigin weli. Waxay dad badan isweydiinayaan sababta cududda ciidan oo intaasi la eg loo duldhigay gobolka Sool iyo magaalada Laascanood, taa beddelkeedana Muuse Biixi waanwaan iyo nabad ugu raadinayo xiisadda ka taagan buurta Gacan Libaax. Dadka ayaa arrintaasi isweydiinaya sababta Muuse.
Aanu u doonayn in howlgal military oo xoogan oo la mid ah kan gobolka Sool inuu ku qaado buurta Gacan Libaax iyo in madaafiic maalin kasta uu ku garaaco magaalada Laascanood oo dad rayida ay degiin, taas oo nuuc kale oo Muuse Biixi ah dadka baraysa, sida lagu yiri faallooyin laga qoray xaaladahan taagan.